Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo booqday xarunta CID da ee magaalada Muqdisho si loo dedejiyo dadka ku eedeysan dilalka ee xilligan ku sugan xaruntaasi. Ehelada muwaadiniin siyaabo kala duwan loogu gudulay gudaha magaalada Muqdisho oo dalbanaya cadaalad. Faahfaahiino dheeraad ah oo kasoo baxaya Al-Shabaab oo xalay hoobiyaal ku garaacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo la xoojiyo kuwooda ku sugnaa magaalada Camaara ee ku taalla koonfurta gobolka Mudug. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ku kala qaybsamaya dhamaystirka dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Caalamka intiisa kale qodobadaan saaka idinkaga hayna waxaa ugu dooro maxkamadda sare ee dalka Mareykanka oo qorsheynaysa in guud ahaan tartanka laga reebo madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Donald J Trump.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqaal wanaagsan dhegeystayaal. Inta aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subax ee raadiyaha Hiiraanweyn. Saaki waxaynu saaka oo subaxnimo Arbacaha, taariikhda milaadiguna waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha labaad Februaayo sanadka 2023-ka. Markana dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan. Haddii rabbi laga helana saaka waxaa idiin warami doona Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, wasiirka cadaaladda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu booqday xarunta CID da ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu hayo eedeysanyaal badan oo ku eedeysan kiisaska maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha anrada wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa waxa uu u sheegay bulshada Soomaaliyeed in la deji doono xukunka dadka eedeysanayaasha ah ee ku xiran xarunta hogaanka dambiyada, waa xarunta baarista hogaanka dambiyada ee CID da ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo kormeerkana qeyb ka ah ayaa faahfaahin ka bixiyey kulmadii ka dhacay xarunta CID da uu sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin, oo isaguna wax laga weydiinayay doorka uu ka qaadanayo dadejinta cadaaladda dadkan eedeysanayaasha ah ee ku xiran xarunta baarista dambiyada ee CID da ee magaalada Muqdisho. Eedeysanayaal badan oo badankood ku eedeysan in ay dad gubeen ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay la geenayay xarunta CID da ee Muqdisho si baaritaano qoto dheer loogu sameeyo.
Waxaa maantay hoggaanka baarista dambiyada ee CID ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed booqasho rasmi ah ku yimid wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo maantay booqasho ku yimid hoggaanka baarista dambiyada ayaa u kuurgulayay xaaladaha uu ku shaqeeyo hoggaanka baarista dambiyada, bacdama ciidanka hoggaanka baarista dambiyada ee CID sidoo kaleetona uu yahay booliisihii judiciaria ama booliiska garsoorka u qaabilsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wasiirka oo booqanayay hoggaanka baarista dambiyada ayaa si gaar ah waxay booqashadiisu ku tacalluqday waaxda forensigiska ama baarista cilmiyeysan ee forensic baaristiisa ah, taas oo wasiirku ugu kuurgelayay sida forensiga loo baarayay kiisaska iyo dhacdooyinka dalka ka dhaca, gaar ahaan Kiisaska ama dhacdooyinka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee la macaamilay ee qaybta forensiga ah. Sidoo kale wasiirku wuxuu booqday qaybta forensiga ee hoos yimaadaan qaybta chemistryga, biologyga, qaybta ballistiga oo qaabilsan baarista iyo dabagalka hubka, qaybta faraha iyo identificationka lagu caddeeyo faraha ama hadday noqon lahayd la tuhunsanayaasha ama eedaysanayaasha. Sidaasi la eg wasiirku wuxuu soo kormeeray qaybta baarista dembiyada dhismayaal cusub oo dhowaan xarigga laga jari doono loo sameeyey, qaybta xabsi ku-haynta ee qaybta baarista dembiyada, hoggaanka baarista dembiyada, xafiisyada qaybta baarista oo wasaaradda cadaaladdu ay aad muhiimad gooniya u leh bacdamaa cadaaladdu ay ka bilaabato bolisiya judisaria, saldhigyada booliiska iyo hoggaanka baarista dembiyada oo ah booliiska garsoorka u qaabilsan cadaalad marinta eedaysanayaasha iyo dhibanayaasha ee cadaaladooda ay helaan. Maanta maalin weyn bay u ahayd taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto wafdiga wasiirka waxaa ku soo dhoweeyey hoggaanka oo la socday taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin.
Kaasi waxa uu ahaa ciidanka Booliiska Soomaaliyeed afhayeenkooda Sadiiq Aadan Cali Doodishe. Dhinaca kalena qaar ka mid ah baarlamaanka Somaliland ayaa waxay ka hor yimaadeen heshiiskii isafgaradka ee dhex maray hogaamiyaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Somaliland ayaa maanta sheegay inay ka soo horjeedaan is-afgaradkii bishii hore magaalada Addis Ababa ay ku gaareen ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland. Xildhibaanada oo ay ku jiraan baarlamaanka Somaliland ee laga soo doorto gobollada Awdal iyo sidoo kale Salaal ee Somaliland ayaana qabtay shir jaraa'id oo go'aankooda ay ku soo gudbiyeen, iyagoona si cad ugu horyimid qorshaha Muuse Biixi uu ku iibinayo badda. Xildhibaan Nuur Cumar Riyaale oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaana akhriyay bayaanka ka soo baxay, isagoona sidoo kale hadalkiisa ku bilaabay in go'aankan ay qaateen markii ay qiimeeyeen rabitaanka dadka reer Somaliland iyo heshiiska madmadowga ah ee ku jira markaasi baarlamaanka. War-saxaafadeedka xildhibaanada ayaana sidoo kale waxa u dhignaa: waxaynu ka soo horjeednaa dhaqangelinta heshiiska xukuumadda Somaliland ee la gashay Itoobiya 1dii Janaayo, mana ogolaa doono heshiis kasta oo la xiriira arrinta badda. Waxaanu aragnaa safgaradkan mid aanan sharci ahayn oo ka soo horjeeda danta diinta iyo dastuurka ay ummadda Somaliland ay ku heshiiyeen. Waxaana xukuumadda Somaliland ugu baaqayaa in ay ka noqdaan safgaradkaasi, islamarkaana ay talo wadaag ay ka yeelato arrimaha masiiriga ee sameynaya mustaqbalka muwaadiniinta Somaliland. Waxaan u caddeynayaa ururada Jaamacadda Carabta, IGAD, Iskaashiga Islaamka, Midowga Afrika iyo sidoo kale Qaramada Midoobay in shacabka gobollada Awdal iyo Saleel aysan ogolaan doonin in Itoobiya ay qaadato qeybo ka mid ah badda Soomaaliya. Is-afgaradka qodobka ugu muhiimsanaa bayaanka qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ay uga soo horjeesteen heshiiskan qariska tuurnimada ee Muuse Biixi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Caddi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kale haddii aynu eegno degmada Ceel Dheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud, Al-Shabaab ayaa waxay ku tuureen hubiyaal sida aynu wararka ku helayno. Degmada Ceel Dheer ee bariga gobolka Galgaduud waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo isugu jira qeybaha Danab, Gorgor iyo ciidamadii dhowaan tababarada soo qaatay ee guutooyinka ahaa. Waxaa sidoo kale qeybka ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku baxeen kadib markii hubiyaal Shabaab ay ku soo tutuureen magaaladaasi Ceelada ka tirsan gobolka Galgaduud. Lama soo warin wax khasaare ah oo ciidanka iyo sidoo kale bulshada ku nool magaaladaasi ka soo gaaray hubiyaashii Al-Shabaab ay ku garaaceen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ehelada dadkii markaasi lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbanaya in ay markaasi cadaalad helaan, iyaga oo weli aanan la aasin qaar ka mid ah dadkii markaasi lagu eedeynayay ama dadkii lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Macalin iskuul oo lagu dilay gudaha iskuulkiisa oo lagu magacaabay Siidi ehelkiisa oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in inta cadaalad ay ka helayaan aysan aasi doonin macalinka.
Wiilkayna wuxuu ku jiraa Isbitaal Madiino, talaajaduu ku jiraa, la aasimi doona.
Waxaan nahay dhibane, wuu baxsaday iyo wuu fakaday iyo wax annaga aan aqbalayna ma laha. Ninka hadduu fakaday waxaa la keeni karaa ehel midkii dad u xigo.
Aa la keeni karaa, xataa nagula sii qanci karaa ilaa ninkii la keeno.
Walaalkay ma la duugaya, filintijeerka Isbitaal Madiino ku jiraa ilaa ninkii dilay laga keeno.
La dilay abtigiisa iyo adeerkiisaba ah. Madaxweyne Xasan Sheikh, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, hay'adaha cadaaladda, waxaan ka codsanaynaa 1001 jeer in la soo qabto qaatilkii dilay wiilkayni macallinka iskuulka ahaa. Si khaasatan Xasan Sheikh waxaan u sheegaynaa, ninka la dilay waa macallin, shalay macallin la ahayd. Waddanka haddii macallinka ardaygiisa dil uu bilaabo, waxaa dhici doonta macallin dambe wax dhiga in la helin. Waxaan codsanaynaa 1001 jeer madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, hay'adaha amniga ku shaqo leh, waxaan ka codsanaynaa in la soo qabto qaatilka ee magaalada lagu haayo, ay celinayaan haayaan ehladiisa iyo qaraabadiisa. Hay'adaha amniga waa u tagnay, saldhigga Wadajir ayaan tagnay. Meesha lagu dilo waa iskuulka CD Nuur Xirse ee ku yaalla degmada Wadajir. Waxa dilay waa arday iyo duulaan ehel ah. Waxaa buug yar uu ku dhuftay gabar yar, waxaa soo raacay hooyadii, wiilay habaryar u tahay, tooreyuu soo qaatay, laba xabuu soo qaatay, weli midna intuu soo gashtay, midna xagguu soo gashtay, siduu noo sheegay maamulka macallinka iskuulka. Marka waxaan codsanaynaa 1001 jeer Xasan Sheikh, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, hay'adaha amniga ku shaqa leh, qaatilka in la soo qabto sida.
Warkaa subaxnimo ee Hiiraanweyn aad maqlaysaan, intaasina waa qodobadii gudaha, markana dibadda. Guddiga madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay 45 qof ay ku dileen kadib xasuuq ay ka geysteen gobolka Amxaarada. Bayaan ka soo baxay guddigan ayaa waxaa lagu sheegay in 45 ruux oo rayid ahaa si sharci darra ay u dileen ciidamada ammaanka dowladda sababo la xiriira in lagu tuhmayo inay taageereen Fano oo ah maleeshiyada qowmiyadda Amxaarada. Dilalkan ka dhacay magaalada Mirawi ayaa daba socda bilooyin ay isku dhacyo dhex marayeen ciidamada militariga iyo Fano oo ah maleeshiyad sheegtay in ay ku jirto difaac nafsi ah. Dagaalkan ayaa waxaa ku qasbay dowladda in ay xaalad degdeg ah soo rogto bishii Agosto, taasi oo ay xildhibaanada ku kordhiyeen 4 bil oo kale bishan. Dowladda Mareykanka ayaa toddobaadkii tagay sheegtay inay aada uga walaacsan tahay warbixinta ku saabsan dilal shacab beegsi ah oo ka dhacay Mirawi, waxaana ay ku baaqday baaritaano madax bannaan. Rabshadaha Amxaarada ayaa dib u soo celiyey walaaca laga qabo xasiloonida Itoobiya bilo kadib markii heshiis nabadeed la kala seexday Nofembar 2022-kii si loo afjaro colaadda labada sano si jirta ee ka soconaysa gobolka Tigray. Ciidamada gobolka Amxaarada ayaa ka barbar dagaalamayay ciidamada federaalka ee la dagaalamayay Tigray, balse xiriirku waxa uu xumaaday bishii Abriil ee sanadkii hore markii xukuumadda Abiy Axmed Cali ay go'aansatay inay burburiso ciidamada sida militariga u tababaran ee dalka oo dhan. Qowmiyadda Amxaarada ayaa sheegtay inay wiiqi doonto gobolkooda, waxayna ka ashtakoodeen tallaabadaasi. Bishii Sebtembar, hay'adda la yidhaahdo EHRC waxa ay ku eedeysay ciidamada dowladda federaalka inay dilal sharci darraa ka fuliyeen gobolka Amxaarada iyo xarig wadaareed badan oo ka dhacay gobolka iyo meelo kale. Xogtan waxaan ka soo xigeynaa VOA. Ugu dambeyntiina, cadaadis ayaa la saarayaa madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald J Trump oo ku aadan in uusan u tartami karin mar kale xilka ugu sarreeya madaxtinimada waddanka Mareykanka. Waxaa soo baxaya maalinba maalinta iyo bil walba bil bisha ka sii dambeysa eedeymo loo jeedinayo Donald J Trump oo ku aadan sida uu u maamulay muddadii uu xafiiska joogay madaxtinimada dalka Mareykanka. Ilaa iyo 50 markuu dhawaad ayuu maxkamad ka soo muuqday Donald J Trump, qaarkoodna waxa uu kaga qayb galayay hab fogaan aragga, halka qaab kalena eedeymihiisu ay dhacayeen. Welina ma jirto in kiisaska odaygaasi meel loo riday. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn saakinta ayaan ku soo gabagabeynaya. Ciddii uu seego hiiraaweyn.net ama .com. Warkan mid lamida dib intaan kaga kulmi doono, sidaasi nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.